Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantaha boondaa wadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xideen ka mariya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka. Magaalada Garowe lagu soo dhaweeyey maxaabiist laga soo daayay xabsiyada Somaliland. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaanada ka codsaday inay buuqa iyo foodada golaha dhexdiisa ka daayaan. Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo soo dhaweeyey maxaabiistii ay isdhaafsadeen Somaliland iyo Puntland. Iyo shirweynaha waxbarashada Puntland oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar adeega bulshada. Iminkay haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka codsaday inay buuqa iyo foodada golaha dhexdiisa ka daayaan. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa hareeyey buuq xooggan oo ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, iyagoona sheegay inay diidan yihiin shir guddoominta Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya markii uu soo galay xarunta golaha shacabka ayaa xaalkeeda waxa uu isku bedelay sida tani.
Gacantiisa saarin. Maya, maya, xildhibaan iyuna Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, ya Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Maxamed Xayle, Maxamed Haysta alla qabto si fiican.
Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono xildhibaanadii ay ku caddaato inay hogaaminayeen buuqa hareeyey golaha shacabka.
Walaalayaal, waxaa isweydan u baahan xildhibaanada walaalahayga ah oo inta dhooban maxaa ka maqan, ma la isweydiiyey? Waa markii saddexaad, markii afaraad oo ay hortaagayaan baarlamaanka shaqadiisa, ay hortaagayaan oo alaabtii burburinayaan oo nala dagaalamahayaan. Walaalayaal, ma weydiiseen xildhibaanada saaxiibadeenna ah waxay rabaan? Ma weydiiseen? Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa walaalaheen waxaa ka maqan oo rafaadkan ugu jiraan inaad weydiisaan, ilaan dadkan rafaad ay ku jiraan maalin kasta, ayagana waa rafaadeen. Waxaa ka maqan xildhibaanadan, walaalayaal, waxaan leedahay weydiiya intaad u yeedhitaan. Haddii aniga wax iga sheeganayaan, haddii wax kale diidan yihiin, haddii meel kale fariin kale ka wadaan, waxaan rabaa in la ogaado xildhibaanadan waxay rabaan. Ma suurobaysaa 20 qofood iyo waxa ku dhow inay shaqadii baarlamaankan aan joojiyaan oo diidaan? Walaalayaal, ma suurobaysaa? Sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, nidaamaan leenahay. Walaalayaalow, guddoomiyihii go'aan baa iska qaatayaan lidhihin, keligay go'aan ma qaadanayo. Waxaan rabaa halkii walaalaheen masiibadan ku dhacday lagu hagaajin lahaa, lagu miirkood ugu soo noqon lahaa, inaad tale ka keentaa baa idinka rabaa walaalayaal. Ma garateen? Horta taas halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan kale diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay wax kastoo ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib ka timid, wax allaalo wixii maaragtay golahaas iyo guddigaas ka keenaan aan diyaar u ahay. Ma rabo intaas riisan laga dhigto, ma rabo taasna. Keliya waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliyeed in qof kalsooni ku shaqeeyo oo hortiisa socdo. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa ayagana ha diideen, ayagana ha joojiyeen. Waxaan idinka codsanayaa ajentiin loo yaal inaad noo asaysaan, ha joojiyeen ayaga. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ajentahana waa ansax. Marka xildhibaanadan waxaan rabaa inaad fiirisaan dadka yihiin oo waxaa dhibaatada meesha ku haysa inaan isla ogaano. Marka kadibna ajendaha gudgali doonaa.
Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahadi, waqti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal.
Saacadaadka SBC, Muqdisho.
Magaalada Garowe ayaa lagu soo dhoweeyey maxaabiis laga sii daayay xabsiyada Somaliland. Cabdiweli Jaamac Cagaaran ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray.
Maxaabiis kala duwan oo Puntland iyo Somaliland ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, isla markaasna ku kala xirnaa magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, ayaa maanta laga kala dejiyey garoomada Garowe iyo Hargeysa, waxaana mid walba la socday wufuud kala duwan oo ay kala direen maamulada Somaliland iyo Puntland. Garoonka diyaaradaha ee Garowe ayaa laga soo dejiyey maxaabiis gaaraysa 11 maxbuus oo Puntland lagaga qabsaday dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil ciidan. Waxaana qayb ka ahaa wafdi ay Somaliland soo dirtay oo la socday maxaabiistan, kaas oo uu hogaaminayay Boqor Buurmadow iyo mas-uuliyiin kale. Boqor Buurmadow oo si rasmi ah ugu wareejiyey maxaabiista uu ka keenay Hargeysa Puntland ayaa sheegay in maxaabiistan isdhaafsigeedu ay sabab u ahaayeen madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland.
Waxaa maanta aanu aad iyo aada ugu faraxsannahay raggaa lala kala wareegay. Markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqamin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka wax laga war annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf nooca labada qolaba maanta si gobannimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Puntland ayaa si rasmi ah maxaabiistan maanta laga keenay Hargeysa ku soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo ahayd magaaladii ay deganaayeen ka hor dagaalkii Laascaanood.
Ragga inoo yimid ee maxaabiista ku ahaa Hargeysa ee Ilaahay inoo keenay ee ciidankeenna iyo maanta ciidankoodii iyo wasaaraddoodii amniga dhex fadhiya, Ilaahay baa mahad leh, waa Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Intaa kadibna dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Saciid Cabdulaahi Deni oo hawshaa runtii si wadaniyad, Soomaalinimo, islaamnimo ku jirta uga shaqeeyaan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad naga tagteen Puntland oo mid ah, shacabkeedaoo mid ah, dastuurkeedaoo mid ah. Waxaanad noo timaadeen maanta oo aanu ku farxad gelinaynaa in Puntland sidii aada ugu dagaalamayseen ama shacabkeed aada shacabkeedu uu mid u ahay ay idiin garab taagnaayeen, ay maanta shacab ahaan iyo dal ahaan iyo dastuur ahaanba u midaysan yihiin. Ku soo dhowaada sidii aad nooga tagteen idinkoo noogu yimid. Intaa kadib waa midnimadeenna iyo hawsheenna iyo shacabka isku dubnadiisa waa mid muqadasa oo awooddeeda leh. Waa jiri karaa dad canaasiir ah oo aqraadiyiin ah oo isku dayaya qalidaan, taasna inaan waxba uga suuro gelayn waxaa uga markhaatiya idinkaa ka markhaatiya. Buug cusub oo siyaasadeed baa loo furayaa, sadarka ugu horreeya ee akhrisanayaana waa idinka. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isdhaafsiga maxaabiistan ee Puntland iyo Somaliland ayaa ka dambeysay kadib markii maamulka ACC Khaatumo uu dhowaan sii daayay maxaabiis Somaliland uu kaga qabsaday dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, kuwaas oo la geeyey magaalada Muqdisho, kadibna loo qaaday magaalada Hargeysa. Waxaana uu madaxweynaha Puntland hore u sheegay inay muhiim tahay in la furo isku socodka gobolada bariga iyo galbeedka.
Kuwaas oo muddo dheer xirnaa kadib dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Cabdiqani Boos, SBC, Garowe.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa soo dhoweeyey tallaabadii ay Somaliland iyo Puntland isku dhaafsadeen maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay Puntland iyo Somaliland isku dhaafsadeen maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay bariga gobolka Sool, wuxuuna sheegay in tallaabadaas ay tahay in lasii wado. Xildhibaanku isagoo sii hadlaya wuxuu dhaliilo u jeediyey madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna dhaleeceeyey tallaabadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa tallaabo horta bogaadin mudan. Xilligan aan ku jirno xukuumad cusub baa waddanka maamusha. Siyaasadda u dejisan xukuumaddan cusubna waa siyaasad runtii aan aniguba soo dhoweynayo, sababtoo ah waxay ka bilaabeen inay ku baaqaan nabad. Nabaddana waa shayga ugu qaalisan ee ummaduhu ku horumaraan ee ku noolaadaan. Tallaabada nabadda ah xukuumadda Xasan Sheekh oo aan shaqo ku lahayn xuduudaheenna iyo dalkeenna ayaa istiri carqaladay. Waatii safarkii ra-iisul wasaaraha khaldanaa ee xuduuddeenna oo kusoo galayay. Waxaa shacabka Somaliland gudihiisa dhex yaalla waa arrin daakhiliya. Arrinta Laascaanood ka dhacday in dowladda maanta jirtaa ay baaq nabadeed ugu baaqdo tallaabo wanaagsan bay ahayd. Yeelkii haddana madaxweynihii Puntland baa isna meeshii soo galo. Runtii anigu siyaasi kaste oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalka ah qeybaheeda kala duwan, shanteeda maamul, oo madaxweynihii ugu horreeyey maamulka Puntland si toosa u qira in shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland xaq ay u leeyihiin oo mabda ay aaminsan yihiin, ayagoo xor u yihiin, waajibna tahay in lagu ixtiraamo, nabadna uu ku baaqay in lagu wada noolaado. Marka nabaddaasi waa nabaddii Cabdiraxmaan Ciro uu ku baaqay ayay daba socotaa. Waa tallaabo wanaagsan in maanta looga gudbo taa oo ninkaa qiray jiritaankeenna iyo mabda'eenna iyo dowladnimadeennaba waxaan aaminsannahayba inaanu xor u nahay. Siyaasi kastoo koonfur ka soo jeeda in lagu bogaadiyo lasoo dhaweystay ahayd. Runtii anigu habeenkaa uusa Deni u hadlayey, fikirkan maanta dhacay wuu igu jiray, waayo dowladuhu marka ay fariimo kuu soo diraan waxaa looga jawaabaa siyaasadda iyo wadciga jira maanta ayaa looga faa'iidaystaa oo lama dayaco, iska dhagatira lama dhaho. Sidii siyaasado hore u jiri jireen way ka faa'iidaysteen oo kalsoonidii waxay dhashay in maanta maxaabiis tira intaa leeg la isweydaarsado. Waana tallaabo wanaagsan runtii, waan soo dhaweynayaa in intaa iyo inta kale dhimanba wadahadal noocaas oo kale oo salaama lagu gaaro. Maxaabiistani waxaa la qabtay 2023-kii August, dhacdadii Laascaanood ka dhacday. Tamaanta ciddii ka shaqaysa dee baaqyada hawada laysku marinayo oo looga faa'iidaystay oo tallaabo deg deg oo kalsooni lagu abuurayo oo runtii xukuumaddani ay ku saxsan tahay inay tallaabadaa qaado ayaa dhalisay. Kuwii Laascaanood waa la yaro siyaasadeeyo. Mar haddii shayaadiintii Filla Xamar ay u soo duuleen oo niman kaloo maaragtay fikirkaa khaldan, Soomaali 34 sano ay maraysaayoo la kala adkaan waayo, si walba laysku dilayo, caalamkii maanta wuu soo durkayaayoo isbedelo waaweyn baa ka jira caalamkiyo in adduunkii 80 sano kadib, 45-kii markii dagaalka adduunka labaad istaagay ilaa maanta 80-kaa sano dagaallo cusub oo qabow baa bilaabmay, in ummadihii layskumaystaaba lagu soo dhow yahay. Halka aan maanta annaguna Soomaali taagannahay, war mabda aanaan aaminsannahay Soomaali, waxaan hubaa calanka Somaliland oo Qaramada Midoobay, inkastoo maanta wax qarama midooba la yidhaahba ayna sii jiraynin baan u malaynayaa sanadaha soo socdo, waa haddii dee caalamka waxa ka jira aan la soconno, inay dan u tahay walaaladeen Soomaaliya, inay dan u tahay maanta mabda aanu Dani qaatay iyo waxa uu Xasan isleeyahay qarankii ummaddii Soomaaliyeed oo dhan wada lahaan jirtay ee maanta Somaliland keliya ka badbaadsan tahay, intii kale inuu quwado shisheeye uu gacanta u geliyey. Badihii buu iibiyey, cirkii buu iibiyey, dhulkii buu iibiyey, camiil Qof jaasuusoo u joogo ummado kale oo rabo inay ummado, annaga haddaanu Soomaali guud nahay, iska daa kala dowlada ahaane, Somaliland maanta waa goobta keliya ee ka daahirsan quwado shisheeye oo ajaaniba. Dhulkayga weli may danisan, may najaasin, hal ciidanoo shisheeyoo ka soo degay ma laha. Bicagsi siyaasiga Soomaaliga kale ah, dee adduun oo dhan buu iskugu wada keenay. Waa nin dhulkiisii najaaseeyey oo danisay oo dad kale. Xasanna waa wuxuuba ku daran yahayba, uuba iibiyeyba maanta. Meel u roon dadkaa walaaladeenna badbaaday u baahan yihiin ma lahan. Tii Laasacaanood, Talaasacaanood in la siyaasadeeyo arrimaha insaaniga ma wacna. Laasacaanood waa dad Somaliland ah, si kastay wax u dhaceen waa laga wada xaajoog karaa, waa laga wada hadli karaa. Marka in si insaaninimoah arrinkaa looga wada hadlo, dana siyaasadeed ayna dibadda nooga soo waaridin oo arrimahayna faragelinin. Waayo tallaabadii dowladdu qaaday marka ra'iisul wasaarihii uu ka soo degayay Laasacaanood, tallaabo aada u wanaagsan bay ahayd runtii, oo sababtoo ah dhulkaasoo laysku dilo dadkaygaa ku dhimanaya. Ninkaa ka yimid Muqdisho qof uga dhiman maayo meesha, laakiin dad intuu yimaado ha iska tago, laakiin raadka uu reebay tallaabooyinkan maanta la qaadayo ayaa lagu tirtiri karaa oo laysku soo dhoweyn karaa haddii caqli halkaa jiro. Dadkaygu waa dad roon, waa aniga un, waa dadkaygii. Sabab ma aheene, waa kuwii dagaalkaaba ka dambeeyuu ahaa. Marka dhibco siyaasadeed, insaaninimadii baa ayaa la siyaasadeynaya. Waa dhibco siyaasadeed buu ka raadinaya, waxa uu shaqo ku lahaa ma ahayn. Maxaabiista la sii daayay maxaabiist Somaliland ay ahaayeenoo dhul Somaliland joogo, fadqalo kasta oo Laascaanood iyo siraac kastoo ka jiray dadkaa walaaladooda ay la joogeen in laga dhex kaxaysto ma ahayn oo dhibco siyaasadeed lagu raadsado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shirweynaha waxbarashada Puntland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wariye Maxamed Dhaashane ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Shirweynaha dib u eegista waxbarashada Puntland ee markii toddobaad la qabtay ayaa maanta kusoo gabagaboobay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Shirkan ayaa waxa uu socday labadii maalmood ee ugu dambeysay, isaga oo ka socday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa warmurtiyeedka shirka kasoo baxay warbaahinta uu akhriyey. Shirkan waxaa kasoo baxay in la sameeyo sanduuqa waxbarashada Puntland, in la tayeeyo waxbarashada Puntland, in caruurta aan gaarin ay helaaneen waxbarasho. Sidoo kale waxaa looga hadlay in la helo iskuullo sare oo lagu barto xirfadaha gacanta.
Shirka ayaa lagu bogaadiyey qorshayaashii hirgelinta labadii sano ee lasoo dhaafay 2023, 2024, iyadoo laysla qaatay muhiimadda ay leedahay dhammaystirka iyo ballaarinta hanaanka diiwaangelinta iyo keedinta xogta ardayda, xoojinta wacyigelinta iyo kor u qaadista uqareymidda maalgashiga waxbarashada, hirgelinta sanduuqa waxbarasho ee Puntland, kordhinta dugsiyada sare ee xirfadaha iyo farsamada gacanta, ballaarinta hanaanka dib u eegista manhajka, imtixaanaadka, deeqaha iyo adeegyada waxbarashada, kordhinta tababarada macallimiinta iyo kor u qaadidda tirada ubadka ka faa'iidaysta fursadda waxbarasho, iyadoo 67% carruurta Puntland ee gaaray da'da waxbarashada ay ka maqan yihiin iskuullada. Khubarada iyo daneeyayaasha waxbarashada Puntland ayaa yeeshay doodo iyo xog isweydaarsi ku saabsanaa: 1, carruurta ka maqan goobaha waxbarashada ee gaaray da'da waxbarashada, sababo iyo duruufo jira awgeed. 2, tirada macallimiinta dumarka ah oo aad u yar markii laga eego tirada guud ee barayaasha Puntland. 3, maalgelinta waxbarashada iyo doorka dowladdu ay ku leedahay. 4, sababaha keenay in ardayda ay ku hooseeyaan natiijada imtixaanka maadooyinka sayniska, specialist maadooyinka xisaabta iyo sayniska iyo dhammaan aad bay ugu hooseeya.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo Bahwadaagta Waxbarashada waxay isla qaateen: 1, kor u qaadidda maalgashiga waxbarashada iyadoo laga hirgelinayo sanduuqa horumarinta waxbarashada Puntland. 2, in la kordhiyo tirada carruurta ka faa'iidaysanaysa waxbarashada aasaasiga iyadoo kor loogu qaadayo tirada guud ee carruurta helaya waxbarashada 2% sanadkiiba. Kordhinta 3, kordhinta tirada macallimiinta haweenka ah ee ka howlgala dugsiyada Puntland. In la hormariyo 4, in la hormariyo dugsiyada sare ee farsamada gacanta, waxbarashada dadka waaweyn iyo xarumaha xirfadaha si looga jawaabo baahiyaha suuqa iyo shaqo la'aanta dhallinyarada. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland waxa ay u mahadcelinaysaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirweynahan, iyadoo ku bogaadinayso bahwadaagta waxbarashada ee iyo deeqbixiyayaasha doorka ay ka qaateen qabsoomidda shirweynaha toddobaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland iyo guud ahaan horumarinta adeegyada waxbarashada.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warku xudinka imaniya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono, Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.